Accesska keliya oo familkaas u haysto waa adiga. Wax yar haddii lagaa shakiyana, ugu qorsheen inuu burburaayo.
Iguma kalsoonid miyaa?
Maya, waa kugu kalsoonaya, laakiin waxaa rabaa inaad taxadarkaaga bato. Dadkaas dee ogtaa xataa hal ilaa u furan.
Sabarloogada guriga ayay dhinac ka yaalaan, soo maha?
Waxaa ka kale aali lahaayeen guriga ay dhinac ka yaalaan. Weliba waxaa aaminsanahay qolka aabbe inay ku jiraan. Ani adigana ognahay qof kale inuu qolkaas si fudud waxaa uga soo bixin karin.
Waddada ugu fudud sabarloogadaas loo mari karo waa iyada. Haddana iyada gacanta ku dhignana, warqadaas gacanta waa ku dhignay. Marka ka sax arrintaas.
Musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kale qaybtiisii 12aad season 2 oo dhammaystiran halkan ku daawan doontaa. Caawa waxaa la ogaaday xaaska Axmed oo muddo fara badan isqarinaysay inay tahay askariyad ayaa la ogaanayaa. Waxyaabo waaweyn ayaa kasoo kordhay musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kale. Fashil iyo waxay ku soo aroortay iyo in la ogaado xaaska Axmed oo muddo aad u fara badan isku dhex qarinaysay guriga, ahaydna askariyad ayay cidda oo dhan ogaadeen. Caawana yaab ayay iyagoo dhan ku wada jiraan, aad ayay ula yaaban yihiin arrintan caawa oo waxaa la ogaaday inay askariyad tahay gabadhan, ayadoo ay muddo aad u fara badan isqarinaysay. Laakiin ugu dambeyntii Ramle ayaa soo ogaatay oo iyadoo taleefonku hadlaysa soo dhageysatay, waxayna soo ogaatay sirta ay muddada aadka u faraha badan qarinaysay, taasoo ah inay askariyad tahay. Waxayna leedahay gabadhan baaritaan iyo waxay nagu wadaa dabagal aad u weyn. Axmed ayayna halis ku tahay oo waxa ay rabtaa Axmed qaab alla qaabka lagu soo xiri lahaay. Hore ayaana la iigu sheegay oo nin oday oo iga hor yimaado waxa uu ii sheegay inay gabadhan qiyaamaysa ninkeeda, ninka Axmedna oo bahal go'a ugu jiro, marada uu huweynayna uu bahal ku huwan yahay, bahalkaasna waxa ay noqotay xaaskiisa. Waxyaabo badan ayaa lasoo kala ogaanayaa. Dhinaca kale, oday Jaamac ayaa waxaa la rabaa in nafta la dhaafiyo. Gabadhiisi kale ayaa waxa ay rabtaa qaabkii lagu dili lahay aabaheed ayay ka shaqaynaysaa, oo waxay usoo dirtay ninkii mootaalaha ahaay oo gabadha shaqaalaha shukaansanayay. Waxa ayna tiri waa inaad nafta dhaafisaa oday Jaamac oo aabaheed ah si aan waraaqadaha ku helno, waraaqadahaasna aad noo soo qaadaa. Hadda waxa ay ka tashanayaan qaabkii lagu dili lahay oday Jaamac, naftana lagu dhaafin lahay. Oday Jaamacna aad ayuu u yaaban yahay oo waxa uu qancinayaa gabadhiisa cusub. Gabadhiisa oo muddo aad u fara badan ka maqneed ayaa shuruud ku xirtay, shuruuddaasoo ah inuu hooyadeed soo qanciyo, hooyadeed soo qanciyana ay saas ku cafin doonto ayna qanci doonto. Familka oo dhan ayay soo dhex fadhiisatay, waxa ayna tiri hadduu hooyaday qanciyo anigana waa ka qancayaa. Maamada ayaa afka qabsatay oo waxa ay la yaaban tahay sida uu ku qancin doono. Waxyaabo waaweyn ayaana kasoo kordhi doono musalsalkan Qalbiga Dhinaciisa Kale, waxyaabo badanna bannaanka ayay imaan doonaan. Dhinaca kale, ninka Axmed ahaye ayaa gabadha uu qariyey waxaa raadinayo taliyaheedii. Taliyahana waxa uu rabaa inuu nafta dhaafiyo, laakiin taliyuhu saas kuma uu soo heli doono Ifraax. Ifraaxna Axmed waxa uu go'aan ku qaatay in asaga nafta la dhaafiyo, ma ahana inaan Ifraax la soo helin, Ifraaxna aan asaga meesha uu ku qariyay laga soo bixin doonin. Axmed wax walba oo Ifraax ku difaaci kara ayuu ku difaacayaa, waxa uuna rabaa inaan Ifraax weligeed la arkin. Musalkalkan Qalbiga Dhinaciisa Kale waxyaabo badan ayaa kusoo kordhi doono, siro badanna bannaanka ayay imaan doonaan. Oday Jaamac iyo gabadhiisa ayaa isku laabxaarmi doono, wayna iska cafin doontaa, waxa uuna qancin doonaa familka kale oo gabadhan uu ka dhalay. Waxayna gabadhaas hadda ilmeynaysa ku dambeyn doontaa farxad, oo Ramlo ayaa waxa ay ku qancinaysaa inay aabaheed iska cafiso. Ramlo oo ka baryayso dhahaysana aabeen annaga xataa waa cafinay ee iska cafi. Laakiin waxaan kaa codsanayaa Nabil Films inaad subscribe saarto, muuqaalkana la garayso, siina share garayso, si aan kula wadaago siro badan oo ku jira musalkan Qalbiga Dhinaciisa Kale. Ramlo iyo waxaa laabtiis gelinayo walaasheed hadeertaan muddo aad u fara badan ka maqneed ay soo heleen. Dhinaca kale, taliyaha iyo tiimkiisa ayaa baaritaan ku wada Ifraax, waxayna raadinayaan qaab alla qaabka Ifraax kusoo qaban lahaayeen, ayagoo dabagal ku samaynayo maan gabadha Ifraax la dhalatay meesha ay tagayso inay soo ogaadaan si ay ku helaan Ifraax ay gacantana ugu soo dhigaan. Hadda ayay dabagal weyn ku samaynayaan gabadha, guri alle guriga ay gashana waa ay ka dabagelayaan, ayagoo rabaan baaritaankaas inay ku helaan Ifraax. Ifraaxna kadib loo gudbiyo taliyaha, taliyahana uusaas nafta ku dhaafiyo. Laakiin ma oga inuu taliyaha khiyaamolo yahay oo Ifraax qaabka uu ku dili lahay ka shaqaynayo. Waxyaabo waaweyn ayaan laakiin kasoo kordhi doono musalka Qalbiga Dhinaciisa Kale qaybihiisa dambe. Siro badan oo liinka qariyana bannaanka ayay imaan doonaan, taliyaha oo kashifmayo iyo taliyaha oo caddeyn laga hayo. Caddeyn weyn ayaa taliyaha laga hayaa markii uu dilayay wiilka, laakiin kama oo warqabo taliyaha inay kaamera ugu xirneed shaatiga oo wato. Waxaana caddeyntaas haysto Ifraax oo wiilka la dilay xaaskiisa ah. Waxyaabo badan ayaana bannaanka imaan doono, siro badanna waa ay soo kashifmi doonaan. Musalkan Qalbiga Dhinaciisa Kale oo aad saameyn weyn yeelan doono, saayidna u kululaan doono, ayaa waxyaabo badan oo kamid isbedeli.
Doonaan waxyaabo badanna bannaanka ayay imaan doonaan. Dhinaca kale, waxaa fashil weyn kusoo aruuri doono musalkan qalbiga dhinaciisa kale taliyaha ku jiro oo aad iyo aad bannaanka u imaan doono. Maxkamad ayaana lasoo saari doonaa, waxaana lagala xisaabtami doonaa wiilka uu nafta dhaafiyey oo askariga ahaay. Ifraaxna saas ayay ku guulaysanaysaa, waxaana la yaab arrintaas ku noqonaysaa xaaska Axmed. Xaaska Axmed waxa ay isdhehaysay taliyahan waa taliya aan qiyaamoolow ahayn oo waxa uu ka shaqaynayaa si sax ah oo dalka ayuu u shaqeeyaa, laakiin waxa ay ogaanaysaa inuusan dalka u shaqaynaynin oo qiyaamadiisi ka batay, uuna qiyaamayay dalkiisa, wiilkii dal ka shaqaynayana uu nafta dhaafiyey, saasna uu ku yahay dilaayo aad u weyn, garabna ay siinayeen ayagu. Haddii taliyaha lasoo xidhana, ayagana xabsi ayay ku dambayn doonaan oo dembiga wax ayay ka yeelan doonaan. Musalkan qalbiga dhinaciisa kale waxyaabo badan oo waaweyn oo ku jira ayaa bannaanka imaan doono. Siro badan oo muddo aad u fara badan la qarinayana bannaanka ayay usoo kashifmi doonaan. Dhinaca kale, Axmed ayaa wacad ku maray inaan lasoo qaban doonin Ifraax. Waxa uuna yidhi Ifraax aniga oo nool inaan la soo xiri doonin, nafteedana aan waxba loo geysan doonin. Hadduusan Ilaahay u qorin difaaca la difaacii lagu difaacin kara ayaan la garab taaganahay. Taliyaha iyo Axmed ayaa dagaali doono oo Axmed in la soo xiro ayuu ka shaqaynayaa taliyaha, qaab alla qaabkii lagu soo xiri lahay, mise wax yar oo caddayn haddii laga helo Axmedna waxa ay rabaan inay xabsiga keenaan. Musalkan qalbiga dhinaciisa kale waxa uu yeeshay siro badan oo waaweyn. Xalqadaha dambena waxay u noqon doonaan xalqado aad u kulkulul. Dhinaca kale, Oday Jaamac ayaa waxa ay rabtaa gabadhiisa inay nafta dhaafiso. Oday Jaamac qaab alla qaabkay nafta ku dhaafin karto iyo qaab alla qaabka lagu dili karo ayay ka shaqaynaysaa. Waxayna rabtaa Oday Jaamac markii nafta la dhaafiyo inay waraaqadaha dhaxalka ayadu qaadato. Dhaxal ayay u baahan tahay, dhaxal aawadeedna waxa ay ku dilaysaa aabbaheed. Musalkan waxaa ku jira saameyno aad u waaweyn iyo qisooyin badan oo cajiib ah. Haddii aad dhashay ilmo kala nooca, waxay noqon doonaan kuwo hanti uun ku fakera. Cidda kalena cid walba waxa ay rabtaa inay cidda kalena wax ka dhacsato, waxayna rabaan cid walba inay ayaga dhaxal ka qaataan. Waxyaabo waaweyn ayaa ku jiro, qisooyin badan oo cajiibana filimkan waa ay ka buuxaan. Dhinaca kale, waxaad arki doontiin ninka ahaay Axmed oo walaashiis dhahayo wax walba oo dhiba oo aabbeen kuu geystay annaga ayaa kaa dhaqayno oo iyadana annaga ayaa raalligaraynayna, waxaan rajeynayaa inaad iska cafiso. Axmedna hadda waxa uu go'aan ku qaatay qaabkii aabbihiis Oday Jaamac ee walaashiis ku cafin lahayd. Waxauna leeyahay dhibaatada aad soo marto waa dhibaato aad u daran. Waxaan isdhehaynay dhib ayuu idin soo marsiiyey aabbihiin, laakiin dhibka uu adiga ku soo marsiiyey ayaa ka daran, oo dhibba dhib ayaa ka daran. Annaga wecelana laguma tilmaami jirin, laakiin adiga waxaa lagugu tilmaamayay inaad tahay wecel adigoo aabba leh. Dhibkaasna waxaa lakuu keenay aabbaheen. Dhibaatadaasoo dhanna asaga aduusan kugu samayn lahayn meesha ku yimaadeen waxaasoo aflagaadaa. Laakiin waxaan kaa codsanaynaa inaad iska cafiso oo wax alla wixii xumaata oo kuu geystana aad iska ilowdo. Musalkan qalbiga dhinaciisa kale waxyaabo badan ayaa kusoo biiri doono, waxyaabo badanna waa lagu kala ogaan doonaa. Dhinaca kale, gabadha ah Ramla ayaa hadda waxa ay dabagal aad weyn ku haysaa xaaska Axmed, waxayna rabtaa inay soo ogaato inay askariya tahay iyo in kale, ayadoo taleefanka markii ay ku hadashay ka shakisay, taasoo ay tiri taleefankan markii aan qabtay waxaa la i weydiinayay kood, koodkaasna waxaa la ii weydiinayay qaabkii lagu ogaan lahay koodkaas qofka taleefanka qabanaya inuu asaga leeyahay in kale. Haddii inaanan lahayn markay ogaadeenna taleefanka ayay ugu damiyeen. Waxayna ogaanaysaa qofka taleefankaas ka lahay inuu dami baarista ka tirsan yahay oo askari yahay, laakiin qofkii waxa uu noqday xaaska Axmed. Waxayna leedahay gabadhan Axmedow waa inaad dabagal aad u weyn ku haysaa oo aad baaritaan badan ku qabataa si wax walba ay tahay aan u ogaano. Axmedna hadda waxa uu dabagal weyn ku sameynayaa xaaskiisa, isagoo ogaan doono inay askariyad tahay iyo in kale. Waxaana usoo kala caddaan doonto wax walba oo xaqiiqa ah. Waxaanu ogaan doonaa inay xaaskiisa tahay askariyad, aysan ahayn qof shacab ah. Aad ayuuna uga nixi doonaa marka uu maqlo inay askariyad tahay xaaskiisa, ogaadana isagoo aad iyo aad ula yaabi doono. Saabiriin oo aad u jecleedna waxa uu yidhi xaaskayga ayaan jecelahay, ani adigana wax nolol nama dhex mari karaan. Saabiriinna waxa ay dareentay qalbi jab, aad ayayna u murugoonaysaa, laakiin waxa ay wacad ku martay qaabkay ugu soo laaban lahayd Axmed, xaaskiisana uga furi lahayd, ayaduna ay ula wareegi lahayd. Ma u suurtageli doontaa mise Axmed waxa uu aad u jecel yahay xaaskiisa, xaaskiisa ayuu iska haysan doonaa xataa haddii askariya tahay, oo xaqiiqda ayay ogaan doontaa? Waxyaabo badan oo filimkan musalkan qalbiga dhinaciisa ku jiro ayaan rabaa inaan kula wadaago, laakiin waxaan ka codsanayaa inaad Nabiil Film subscribe saarto, muuqaalkan like garsiisana, share garsiiso. Waxaan ku leenahay muuqaalkan muuqaalka waxay kulmaan sidaas iyo nabadgelyo.
Hooyo, wax kaloo idin keeni lahaa miyaa jiro?
Halo. Dee ma hadashaan? Halo.
Aamina baa ayaa ku soo wacay.
Ma aqaana baa qofkii soo wacay, maba hadlooyo.
Kaala gabadheedu, wax yar maala soo fadhiisan kartaa?
Gabadhayda, su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa hooyo, way weydiin kartaa.
Sidaad ii sheegtay, 5 sano ka hor markaad gurigan ka shaqo bilaabaysay, qoyskiinu wuxuu ka koobnaa hooyo, aabe, laba wiil, gabar iyo adiga. Soo ma saxni?
Haa hooyo, qoyskeena intaasuu ka kooban yahay.
Adigii walaalaha isku hooyo isku aab maa tihiin?
Dadkii dariska saasay u maleeyaan, laakiin ma nihin. Aniga bahgooni ayaa ah, ayagana waa isku bah.
Marka adiga aabbaha aaway?
I wish inaan jawaab u hayn lahaa su-aashaada. Aniga ayaa mar walba isweydiiyey, jawaabna uma helin. Laakiin aabe inuu nool yahay ilama aha.
Gabadhayda, maxaad ugu malaysay inuusan aabbaha noolayn?
Aabe hadduu nool yahay wuu soo raadin lahaa, soo maaha? Aabbaha xun mararka qaar muxuu dhahaa aabba la'aanta, maxaa yeelay waa iska dugaashanaysaa. Hadduusan wax ku tarin xitaa magaciisa ayaa ku meel maraysaa.
Magaciisa ku milmaraysaa oo see ah?
Aniga maalinkaa dhashay aabbahay adduunka iguma soo dhaweynin. Hooyadayna waxaa suuqa loo geliyay inay meher la'aan igu dhashay. Maalintaa ifka imaaday, hooyaday gabar ayay umusha lama dhihin, waxaa ayay dhashay ayaa la yidhi. Ninka hooyaday guursad aad ayuu iigu darnaa, balse waxaa keliya abaalkuga haya waxay tahay inuu ii ogolaado inaan isticmaalo magaciisa. Xaafad cusub ayaa degnay, waxaana noqday Aamine Muuse Cali. Magaciisa waa watay, laakiin maqaamkii aabanimo muusan lahayn. Markastoo aa qalad kale wuxuu i dhihi jiray, aabbaha wuxuu kaaga taguu qabaa. Aniga mararka qaar waxaa isweydiiyaa inuu aabbahay nool yahay in kale.
Aabbaha wuu nool yahay abaayo, wuuna ku dhinac fadhiyaa.
Waxaan ahay ninkii ciilkii cidlada ku baday. Waa ka xishoonaya xataa inaan ku dhaho waxaan ahay aabbaha.
Haa gabadhayda, Axmed iyo Ramlo waa walaalaha, isku qisana waa tihiin. Waxaan rajeynaa sida ay u cafiyeen inaad adigana u cafin doonto aabbaha.
Gabadheydii, waa ku barya isakee cafi. Wax walba oo yaraantaada iga weysay hadda ayaan diyaar kula ahay inaa iga hesho magac iyo maalba.
Sidaas miyay kuula fududahay? Sidaas miyay kuula fududahay? Wax badan ayaa Ilaahay ka baryaa inaan maalin wejigaaga arko, balse maanta uun ayaa ogaaday in Ilaahay waxyaabaha weydiisan mararka qaar aysan faa'iido noo lahayn.
Ilaahu ceebtanaas.
Aamus abaayo macaan, waa ku faraxsanahay inaan maanta ku dhihi karo waa ku dareemi karaa, maxaa yeelay ooyintan waa kaaga horeeyey.
Laakiin abaayo, aabaheen muxuu saa noogu sameeyey?
Abaayo, dayaca, khayr mas-uulnimada, aabba la'aanta, ciilka iyo cidlada, gabdho badan oo ficeena nala qabo, laakiin maanta waa alxamdulilah hadduu aabaheena qaladkiisa kasoo laabtay.
Inuu maanta aabahey waxaa iiga farxad badan inaa adiga walaashey noqotay. Wanaagaagana maaha midaa hilmaami karo.
Allah abaayo, sidaa iigu farxa si ka badan ayaa anigana ugu farxay inay maanta Aamina walaasha ay noqotay. Laakiin maanta guriga shaqaale la'aana ku dhacday.
Maya.
Abaayo.
Abaayo.
Laakiin fiiri, 200 oo deeqda ahayd deynay kugu tahay ogow, sababtoo hadda waa iska bixin kartaa.
Warkaasaa bilowday.
Waa igu soo daahdee, xaggee baasa ku maqnay?
Xamri jaamkeeda waa ka warqabtaa, ma diyaarada kugu imaan lahaa? Aaw gabadhaa daba socoteen?
Gurigaasi ku jirtaa.
In la daba socda maysan dareemin soo maa?
Jinni ma u sheegayo. Si taxadar laa u daba socday, isbees badanna wuu noo dhexeeyey.
Okay, anaa galaya soo hubsanaa inay Ifraax u socotay in kale.
Haye, intaad soo hubsanaysa anigana taliyaan sii wacaa.
Ma waalan taha adi? Waxaadan hubin maa taliyaha u cesaa? Intaa kaaga soo noqonaa qofna ma wici kartid.
Waaya, soo dhaqso.
Wejigaaga maanta asheela maaha. Murugo badan ayaa iga muuqato.
Ma xasuustaa hadda ka hor inaa ku dhaha gurigan shaqaale ayaa ka ahay?
Haa, waa xasuustaa, weliba si fiican waa xasuustaa.
Ka war haddii aa ku dhaho muddo 5 sano ah familkii ayaa u shaqeynaya.
Laakiin sidee? Ma ku fahmin, maxaa ka wadaa?
Muraad, waxaa jira wax badan oo aadan nolosheeda ka ogeyn, balse maanta diyaar waxaa waaye inaan kula wadaago wax badan oo nolosheeda ku saabsan.
Laakiin aniga nolosheedu wax badan kama ogid, balse hadaad igu kalsoon tahay, waad ii furi kartaa beejijka noloshaada.
Kalsooni aan nolosheeda qof bini'aadan u qaadin ayaa kugu kalsoonahay.
Laakiin sabab maxaa sidaas dhan igu kalsoonaatay?
Indhahaaga markaa fiiriyo, wanaag waxaan ahayn igama muuqdaan. Maxaa kugu dhacay, Muraad? Ma waxaa habboonayn ayaa kugu dhahay?
Maya, runaantii weligay ma arkin qof sidaas igu kalsoon. Kalsooniduna waa shay qaali ah. Waxaan naftaada iyo nafteeda ka ballan qaadaya inaan kalsoonidaada ilaalin doono.
Waa hubaa inaa ilaalin doonto, maxaa yeelay markaa ku fiiriyo wiilasha indhahaaga wejigayga ayaan ka dhex arkaa.
Laakiin sidee?
Kalsoonidu waa sida muraayadii oo kale. Muraayadda haddaa hor istaagtana waa iska dhex arkaysaa.
Waxaan ku dadaalayaa muraayadaas inaanan jabin weligeed oo noloshaada inta kalima iska dhex aragto. Hadda ii sheeg, maxaa ka wada muddo 5 sano ayaa familkeyga u shaqaynaya?
Duqii reerka aabbahay ayuu noqday, ilmahana walaalihii ayay noqdeen.
Laakiin sidee macquul ku tahay? Maadan ogeyn miya awel?
Aabbahay hooyadii caloosheeda anoo ku jira ayuu ka tegey. Markaan dhashana wuu furay, dib dambena nooguma soo laaban. Sidaas ayayna reerka u shaqaynaya ku noqdeen familkeyga.
Runaantii dhibaato in kugu filan waa soo aragtay. Farxad mooye wax kale ma saashin lagugu abaalmariyo. Aabbahaaga qalad weyn ayuu kaa galay. Laakiin maanta hadduu kuu soo laabto, waxaan ku dhihi lahaa iska cafi.
Abaayo, anigoo xishoonaya iridiina soo gargaraacay, anoo hiridiina hormaraya tabar la'aan dareemay. Sokorta dhacdaa qabaa, wax macaan midinka heli karaa?
Maxaa kugu dhaca, abaayo? Xaalad caafimaad xishood ma lahan. Caleentii cusbada kala qaadan jirnay, soo gal.
Waa mahadsantaha, abaayo. Haa, hadday naftaygu soo noqotay. Waa mahadsantaha, abaayo. Magacaa?
Marinaa la dhahaa, abaayo. Waxaas wax weyn maahan. Adigana magacaa?
Ifraaxaa lay dhahaa. Maxaa dhacay? Qof Ifraax lahamaa guriga idiin joogo?
Gabadha saaxiibtay oo gudaha ku jirto, walaasheed ayaa la dhihi jiray.
La dhihi jiray?
In muddaa waa la anaane. Maanta haddii ay magacaas maqli lahayd, xasuus ayayba geli lahayd.
Maskiin baay, maxaa ku dhacay? Tahriib maa lagu waayay?
Maya abaayo, siday u joogta ayaa hal mar la waayay. Jaan iyo cirib meelay dhigtay.
Ilaahay ha idiin sahlo. Waxaa rajeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaa heshaan.
Insha Allah abaayo, haddii aan siin u baahan tahay waa soo fadhiisan kartaa.
Maya abaay, meel intoo laga xeer rabaa inaa sii gaaro. Waa mahadsan tahay.
Haye, soo dhawow, ha ismartiyaanin. Anytime ay albaabkeena soo gargaraaci kartaa.
Qabyaalad uunbaa ummaddeena kala geysay maahane, gobonnimada waa ku abtirsanaa.
Xaqiiq waay midaas.
Waa mahadsantaha abaay, maalin wanaagsan.
Sidoo kale abaayo. Ilaahay ha caafiyo.
Soo gal.
Ma fariisan karaa gabadheeda inaan kula hadlaan rabay?
Haa aday. Waa fariisan kartaa.
Waan ogahay gabadheeda inaan dhaawac weyn kuu geystay. Qaladka aan kaa galna waa ka xishoonayaa inaan ku dhaho iga cafi.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa gabadheeda, wax alla waxaa jeceshaa waa weydiin kartaa.
Haddaa wiil ahaa lahaa igamaadan tagteen soo maaha. Hal mar xitaa kuuma soo dhicin miya inaa aabbahay u baahanahay?
Saasaa u hadleen gabadheeda.
Axmed wiil buu ahaa. Qaladka aan adiga iyo Ramle iyo Nawaalba aan idinka galay ayaan asagan ka galay.
Nabsiga anaga naga gashay ayaa kaa soo baxay, waana sababta ay kaaga tageen kuwii anaga dartood nooga tagtay.
Xaqiiq gabadheeda, dembiga aan idinka galay adduunya waa liigu tusay, balse ma rabo aakhira inaan ku arko. Waa ku barya, iska kee cafi.
Waa ku cafinayaa, laakiin hal shuruud ayaan wataa.
Maxay tahay shuruudda? Wax alla waxaad igu xujaysay inaan kasoo bax diyaar ayaanu ahay.